Aamina.
Haa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa tala wada tegey Garoowe. See u aragta adigu?
Wax ku jaban male. To me wax ku jaban male. Ani maanta siyaasiyad ma ihi, laakiin haddaa xukun hayla anba waa tegi lahay. Maxaa ku jaban in la tago?
May, see u aragtaa? Waaba tagin, waxba kuma jabnay. See adigu aragtaa?
Si fiicanaan u arkaa. Soomaali isu tagaysaan u arkaa. Soomaali ismarti gelinaysaan u arkaa. Si wanaagsanaan u arkaa.
Deni baa u yeedhay.
Wax xun uma arko.
Sax weeyaan.
Okay, haddii laakiin iyagu ay meesha u tageen inay dowlad burburiyaan, dadkan waa siyaasiyiin. Fiiri, horta qodobka waa inay fahmaan what is mucaarad and what is muxaafad. Muxaafad waa dowladda xilka haysa iyo inta taageersan. Mucaarad waa kuwa raba dowladda xilka haysa inay kursiga kala wareegaan iyo inta taageersan. Mucaaradka mar walba dowgiisa waxa waa inuu dulduleelo ka eego muxaafadka waxa uu samaynayo intuu xukunka hayo. Because qofka muxaafadka markuu uu xukunka haayo, indhihiisa waxyaabo badan ma qabanayaan. Marka waxa indhihiisa asaga ka daboolan inuu mucaaradku soo tusiyo oo toosh ku shuba waay. Horta shaqada saasaa loo kala leeyahay. Hebel muxuu dowladda mucaarad ugu noqday? Hebel muxuu muxaafad ugu noqday? Hebel iyo hebel waa ilma adeere, ma isu dukadaan? Ma jirto. Ha, hebel hebel oo la ilma adeeraya ma ka daba dukado? War maahe mugta.
Sax, war maaha.
Waxaa kuu soo haray oon rabaa anigu maadaama aan dowlad madax bannaan ahay oon afkayga ku hadlaayo, waxaan rabaa ani madaxweyne Dani waaba iska taageersanay haddaan ku dhaho Iglanay balka waran.
Dowlad bilaa mucaarad dhaqan male, Aminaay. Fariid.
Aniga maaha siyaasadiisa iyo wixiisa maaha, laakiin marka uu hadlaayo, qaabka oo uu hadlaayaaba iska taageersanahaba. Soomaada garan?
Sax.
Qaabka oo uu hadlaayo ayaa iska taageersanay. Inuu dadka uu xukunka u haayo danahooda raadiyaana qofka laguma colaadin karo.
Sax weeyaane.
Waa anisaa aaminsanahay, laguma colaadin karo.
Saxe.
Xasanaa kuu soo haray. Iglanay, aniga waxaa isoo martay.
Thank you, Nadwaay. Haye, shaashada 100 gaadhsiiyey dee bobsi. Haye.
Waad og tahay walaalay, waxaa isoo martay SNTV-gan London ku yaala oon stuudiyahaba hadda qabin oo 4 bilood ayaan xil u haayay.
TV-ga qaranka.
4 bilood aan xil u haayay. 4 bilood kadibna anaa ka tegey.
Haye, intaad u dhigtay.
Afartaas bilood oon xilka u haayay, arrin dhacdan kula wadaagaya maadaama wariya kala tahay, dad badanna halkan kun ku dhowna ayna daawanayaan. Cause wax hadday wax qalada yihiin lama sheer garayo, laakiin wax sax hadday yihiin waa la sheer.
Waa sax weeyaan, sax weeyaan.
Waxaan arkay beri dhexdaasa iyadoo la leeyahay Sheekh Shariif khudbadiisa SNTV diiday. Eglanay way ka dhexaysay Shariif.
Shaashada garaaca. Haye.
Shariif iyo Xasan Sheekh inay isu diidaan SNTV. Horay u dhacday.
Oo haye.
Markaas aan aniga shaqada kasii tagaayo waa Oktoobar labadii kun afar iyo toban.
Shaashada soo dhow maanta. Haye. Hadhow soo qabanay. Haye.
2014-kii. 2014-kii shaqada markaas saas uga sii tagaaya, Sheekh Shariif xukun mahayn, Xasan ahaaye xukunkiisa hore. Sheekh Shariif wuxuu samaystay charity la yidhaha Samadoon. Hadda ma aqaanba meeluu ku dambeeye. Magaalo Bristol la yiraa ayuu imaaday. Ani maadaama agaasimanimadii halkan laygu ogaa, waxaa maxay ahayd toonay la ii soo diray nin oo Sheekh Shariif gacan yariisa. Wuxuu igu yiri, "Waxaan rabnaa cameraman iyo qof weriye ah inaad London nooga soo dirto oo halkan Sheekh Shariif charity-ga uu ku samaynayo cover gareeya." Adi waa taqaan saxaafadda sida loo cover Aniga markaas waa inaan ka tagaa rabaa, fasaxa qaatay.
Sax, may waa fahmeye.
Waxaan ku iri, aniga fasaxa ku maqanahay, laakiin codsigiina waxaa u gudbinaa maamulka weyn ee Muqdisho. Maamulka weyn ee Muqdisho ayaan u gudbiyey. Markaan u gudbiyana, ilaa hadda waa hayaa emailadii. Nin Bahlaawi la yiraa oo markaas agaasimo ka ahaa.
Haa, Bahlaawi, haa.
Haa, ayaa wasaaradda warfaafinta oo dhan agaasimaheeda guud ahaa ayaa maxay ahayd toonay iisoo jawaabay.
Reer SNTV u share gareeyay. Haye.
Wuxuu igu yiri, Sheekh Shariif looma ogolo inuu ka hadlo SNTV. Emailka, emailada dhan waa
Garaaca sharaaqa arrin weyn weeye. Haye.
Emailada dhan waa haystaa. Maalinaa loo baahanaa. Waxaan iri, agaasime Bahlaawi, waay loogu diiday? Ii sheeg. Ilaa Xamar igama diraya, anaa diraya mogta.
Waa sax.
Cameramanki anaa diraya.
Waa sax weeyaan.
Wuxuu yidhi wareegta madaxweyne ayaa lagu diiday oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baan ka saaray inuu SNTV ka hadlo. Ilaahay baa igu og, waa maalin rabaad waa
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haye. Garaac, garaaca.
Sidii uu igu yidhi ayaan aniga ninkii ila soo xiriiro ugu sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo, waa mahadsan tahay, laakiin aniga as agaasime ahaan waxaan hoos tagaa xafiiska Muqdisho ee wasaaradda warfaafinta. Sheekh Shariif waa runtaa, laakiin go'aanka aniga ma qaadan karo, koraana laga diiday. Yaa diidoo yiri? Wareegta madaxweynaha lagu diiday. Wax ka dhexeeya ayay ahaayeen. Hadday marka ilma adeer yihiin, waxaasay soo mareen.
Markaa Sheekh Shariif macnaheedu Sheekh Shariif
Siyaasadda ilma adeernimo ma gasho.
Maya, ku fahmay. Waxaan rabaa halkaa inaad dib u noqdo. Markuu Sheekh Shariif ahaa buu diiday oo Xasan Sheekh u diiday.
Warqadda wuxuu ugu diiday, macnaa aniga agaasimiyaha ii warramaya mogta.
Waa sax.
Wuxuu ugu yidhi wareegta madaxweyne ayaa lagu diiday. Wareegtadii madaxweynena waa isoo refer gareeya, because anuu dabeecaddayda yaqaanaa. Wax i qanciya hadduuna ii sheegin inaan diro ka cabsaday.
Okay, sax.
Warqadii refer macnaha wuxuu soo geliyey, xaggii soo geliyey.
Sax, waa ku fahmay. Wuu kuu soo diray qancin ahaan, siduu aamin ahaan u qanciyo.
Soo diraa. Bahlaawi ii soo diraa. Warqadaha aan soo dirnay warqado badanay ahaayeen, laakiin inta naga qusaysan ka hadlaynaa mogta.
Waa run, waa run.
Taa marka wax ka dhexeeyay ahaayeen. Marka waxaan la leeyahay hebel iyo hebelaa ilma adeeray xay isaga hor yimideen ma jirto. Ya xay isaga hor yimideen ma jirto meeshaan.
Waa sax weeyaan.
Ani haddaa adiga ilma adeer kula ah inaan kugu fikir noqdo ma aha.
Waa sax weeyaan.
Siyaasadda isku qaban karnaa. Hadday ilma adeer ahaayeen, shalay way tartameen.
Okay, waa ku fahmay. Marka halkaa markay arrintii martay, maxaa dhacay? Adigu maxaad uga tagtay? Sababtee uga tagtay markaa? Maxaa iska khuseeyay? La madaxweynaha horena wuu ugu diiday, kana waa loo diiday, waa filinka waa dhammaaday.
Saasay ku dhamaatay. Waxaan ku iri excuse waan siiyey. Waxaan aniga warqadda ma sii dirin because warqadda waa sir dowladeed, ma dirin. Laakiin waxaan ku dhahay, email aan u diray ninkii ila soo xiray, waxaan ku waa mahadsan tahay, laakiin Sheekh Shariif, I'm sorry, ma u soo diri karo cameraman iyo weriye, maxaa yeelay amar madaxweyne ayaa lagu diiday in sidiisaba SNTV laga sii daayo, because haddaan cameraha iyo weriyaha diro, xaggee laga dayn?
Waa sax weeyaan, waa ku fahmay. Waa inaad warka horta meel u haysid, waa sax. Haye.
Macnaha waxa waaye inaad xaqa saad u ogeyd u cabirto, kana hadasho adoon marmaroojin.
Waa sax. Waa sax.
Way adagta. Ya hase ahaatee
Markaa fariintii sidii loo geeyey
waxaan ka wadaa siyaasiyiintu dadweynaha mar walba siriqay u dhigaan sida dawacadii say ugu dhacaan.
Haye, marka aaminaay, madaxweynihi waa loo sheegay fariintii already, waa wareegta madaxweyne, wuu isla fahmay, wuu ku qancay. Adigaa rabaa waxaa TV-ga uga tagtay marka waa fahmay waxa kaloo dhan.
Ani TV-ga waxaa uga tagay, horta ma jecli inaan meelahan ka sheego because waxaan jecelahay inaan haddaan sheegayana maaragtay qoraal ama wax ku sheegaan jecelahay. Ani TV-ga waxaa uga tegay runta
May, ma sababtaasaa uga tagtay mise sabab ka baxsan?
Okay, laba sababoodaan kugu soo koobaa.
Haye.
Waxaan arkay lacagta wasaaradda maaliyadda laga qaado oo looga qaado in satellite-ka, adigu ay fahmaysaa
Ha, satellite-ka, ha.
Looga qaado inaan satellite-ka lagu bixinin oo lacagtaas la kala goosto oy dib Xamar ugu noqoto oo in is og oo square ku jirtay lacagta qaybsadaan. Laakiin wasaaradda looga soo
looga soo qaado in satellite-ka lagu bixiyo.
Looga soo qaado 40,000 bil kasta. Laakiin 12,000 bes ay ku baxda satellite-ka. Inta kalena ay rag qaybsadaan. Ya. Kadibna ay noqotay laba mid inaan doorto.
Inaan anoo dhowr iyo 40 jira markaas aan musuq ka qayb galo, anoo hore u xamaalan jira, ama inaan ka tago. Tan kale ee yaabka lahayd waxay ahayd Puntland TV maana lahayn xilligaas. Wiil aan aad isu garanayno oo berigii BBC aan ka shaqayn jiray isbarna, Jaamac la yiraa, ayaa madax ka ahaa xafiiska miidiyaha ee Puntland. Isku dhismaanna deganayn.
Waa London.
Aniga waa shirna, waa hadalnay.
Waa London.
Haa.
Ah, haye.
Markaan hadalnay oo aan shirnay, waxaan ku shirnay maadaama dowladdu tahay dowlad federaal ah, Puntlandna federaalka ka tirsan tahay, in aan siino Puntland inaan ka qayb gelino SNTV. Taas dreamkaygay ahayd agaasima. Ani waxaan maan moodaynin in federaalkii dadka ku jiray la raba in la kala eriyo, maan moodaynin.
Oh, shaashadda, thank you. Sii socda, haye.
Waxaa ka dul dhacay inay tahaba meeshu meel wasaqaysan. Markaan Xamar u gudbiyey, waxaa lagu yiri annaga iyo dadka isma daaqilno.
Sax, ma is arki karno.
Maba is arki karna, isma daaqilno, isma daaqilno.
Sax, waa sax, waa ku fahmay.
Laakiin isma daaqilno.
Sax, waa ku fahmay.
Waxaan isku dayay dad 4.5, maadaama Soomaalida inta isu timid ayada oo midnimo dooran karta dooratay inay qabiil isku doorato, 4.5 wax la yidhaha isku doorato, inaan shaqaalihii 4.5. War intaad duubtaan meel kasta mariya. Waxaan waa wax factiyo waaye, wax factiyo lahaaya waay. Duuba ee meel kasta inta jarjartiin, reer TikTok saa yeeli jirtaan yeela in wax in maxay ahayd toney aan 4.5 shaqaalihii ka dhigan isku dayay oon soo geliyo dadka 0.5 ka ah. Waa markaas marka satellite-ka kor laga dansanayo. Satellite-ka marka kor laga dansado, telefishon ma jiro, ogow, waad ogtahay adiga.
Ha, may, waa ogahay, waa ogahay.
Hawada laga saaray.
Aad baan ula socdaa.
Because anina lay ma dhihi karo dadkan maxaa u keenta, dadkan dad Soomaaliyeed waayan ley, anaan agaasi ma ah. Ta saddexaad oo iga taga waxaa waaye ma aynan rabin inuu legal uga rajiis garaysnaado telefishinka SNTV waddankan, maynan rabin. Wasaaradda warfaafinta maamulkeeda maynan rabin. Waa ogtahay ee England telefishin badanaa kasoo shaqaysay.
Way, waa ogahay, waa ogahay. May, waa ogahay.
Waddankan shaqaalaha si ay u helaan payroll oo u dhihi karaan waxaan u shaqaynaa telefishinka qaranka oo Soomaaliya, waa inuu telefishinku rajiis garaysnaadaa.
Waa la socdaa, haa, waa fahmaya.
Aniga waa rajiis gareeyey marka. Telefishinkii SNTV aan rajiis gareeyey, iskamana rajiis garaynine, waa u sheegay ayaga macal Mustaf Dhuxulow oo wasiir ahaa.
Haa haa
But they did not want that. Maynan rabin inay sharci ku socdaan. Meesha meel lacag iyo musuq lagu samaynayo ee ahayd. Registrationka SNTV markaan rajiis gareeyey, waxay noqotay in shaqaalihii payroll yeeshaan, contribution dhiibaan, hadhowna ay dadweynaha dowladda u sheegi karaan inay u shaqeeyaan telefishinkaas magacaas leh. Hadhow dowladdu waxay garaacaysaa systemka, waxay arkaysaa in telefishinka registration ku jiro oo sharciyeysan yahay. Waa ka qora boog. Jalam waa ka qoray, jalam qalam waa mahadsantaa, waa ka qora boog, wuuna soo baxaya. Anyway, saas la ajrigeed maxaa dhacay? Telefishinkii markaan rajiis gareeyey, anigaa buuq la igu furay, ninaa Xamar laga soo diray suu musuqa u difaaco. Ninkii Hindiga ahaa oo lacagta magaciisa lagu dhunsanayay oo wasaaradda markay ka soo baxay wasaaradda maaliyadda loo soo shubayay oo Hindi ah, aanasaa la dhaha, waddankaan joogaa, waa isnaqaan ani asaga. Ayaa waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan kula xisaabtamo, aan kula shiro lacagtan meeshay martay ayaa u baahanahay. Telefishinkana waa laga xirtaa, SNTV waa laga xirtaa, 2 saacaa loo furaa, waa la xiraa heeda TV-ga dhan oo laga bixiyo kirada iyo studio aan laga xirana. Waxaan ku yidhahda TV-ga ma xiri kartid, waa kiraa laga bixiyaa 5000 bil kasta. Waxaana rabaa, waxaan ogaadaa 40,000 inay kasoo baxday wasaaradda maaliyadda.
Ba 40,000 xaggay martaa? Ilaa 40,000 inayna jooga satellite-ka waa ogahay. I wanted to know baan ku idhi halkaa lacagta dowladaydu marto, si ninkaas aana ula xisaabtamin. Qayladhaan buu dirsaday kuwii musuqa la cunaayay. Qayladhaantii uu diray nin baa laga soo saaray, tigid loo soo gooyay Xamar. Orad ou ku yimid ninkii inta wuxuu codsaday shirka inuu nagala qayb galo. Waxaan ku yidhi, adiga wax ku hol kuu taal maaha. Maya, aniga wasaaradda faafinta, waxaan ku wasaaradda faafinta taa waxaas u qaabilsan tahay, Xamara xilkaaga jira, inta ma aha. Inta anaa agaasimo ka ninkan anaa xisaabtamayna. Ninkii wuxuu leeyahay, maya, ha iska jooga, ha iska jooga, ha nala jooga noo hebelow. Heebaayahe fadhiisaan ku yidhi, inta fadhiiso. Waa joogaysa, joog. Laakiin hadal kuma lihid shirkan.
Waa sax.
Shirkan wuxuu naga dhexeeyaa aniga iyo ninkan Hindiga ah. Waxayna ku xisaabtamaynaa lacagtii wasaaradda maaliyadda laga soo qaaday 40,000 isagoo lagu soo shubo halkay martay iyo waa uu maalin walba u xiranayaa stuudiyaha. Stuudiya kiraysa muxuu xiranaa? Haddii 12,000 lagu bixiyo waxoo dhanba, satellite-ka, waxoo dhan, kirada maxay tahay ay ku jirto stuudiyaha. Markaas waxay bilaabeen inay stuudiyaha kiradiisa i kala saaraan oo stuudiyaha kiradiisa iyo shaqaalaha mushaarkooda ay aniga igu soo xawilaan oo aan ka doono Southall meel ku taalla oo Dahabshiil leedahay miyaa mase hay'ad kale leedahay. Markaan ka soo qaado aan ninkan siiyo oo yiraaha igu sii cash, oon dhaho we are living in England, not in India and not in Africa. Cash waxba kuma dhiibno ee keen account numberkaagaysa, account numberka hay'addaada ugu shub, oo saas hay'addii ku qasbo inuu account number keeno, account numberka ku shuba. Ninkii waa isu kay filiyey oo waa ay dhibsaday, qolyihii Xamarna waa ay dhibsadeen, aniguna ma rabo. Markaas 40 iyo dhowr sanaan jiray. Anoo 40 iyo dhowr sano jiro inaan wasaq bilaabo, anoo ilmahayga jilbaha uga soo murxay oo si xalaala kusoo korsatay, ma rabo. I don't want that.
Shaashada garaaca, haye.
Waxaa ii bannaan inaan qurinkooda ka dhex baxo.
Shaashada 100 gaarsiiye.
Qurinkooda inaan ka dhex baxo, shaarkayga ka caddaysto ayaa ii bannaan. Ya dadka saas yeelaya waa wada ilma adeeraday. Xukunkana madaxweyne Xasanaa haaya. Ya isaguna waa ilma adeer kale. Soomaalida garan.
Waa saxe.
What happened, abaayo? Saddexdaas arrimood oo isxambaarsan ayaa iskaga tegay. Kadibna kii aan iyaga u rajiis gareeyay aan magaca ka badashay, markaasaa anigu kambani ka dhigtay. Waana meesha uu ka dhashay fakarka ah inaan gooni isu taago oo aan hay'ad warbaahineed iyo mid suuqgeynba samaysto, Alla isku xiro, Ilaahay baryo mar walbaba. Qof salaada dukanaysa ah, laakiin salaadaha badiyo in Ilaahay ounan ii jabinin dhusuqii aan ka soo baxana, uunan i mudsiinin ya oo aan ka badbaado dhibaatada.
Oo i Dhegayso Aamina, su-aalkan kaa weydiiyaa.
Yaabaa.
Markaad SNT register garaysay, musuqaasi dhacay, aad tidhi arrintaa ma geli karo, halkaasaad kaga baxday, laakiin magacii baad soo qaadatay oo magacii adiga.
Magacii maadaama aan aniga rajiis garay company houseka, magaca iiga bedelaan dhahay, aniga shirkadaan leeyahay ku bedeshtay.
So markaa laftirkeeda musuq maasuqa dhayb qayb baad kaga jirtaaye.
Ma kaga jiro. Because adigu weligaa ma rajiis garaysa company waddankan.
May, waa fahmay, laakiin dee soo magaca dowlad kumaad register garaynayo magaca.
Magacoodi maaha dee, magac cusub aa u baxsaday, magac company cusub.
Ah, laakiin sow hawada kamaad saarin kii SNTV?
Dee may, maba shaqaynba, iyagu waaba diideene. Iyagu wayba diideenba. Adi waa gartaa, ma fahmi karti, waayo weligaa company ma rajiis garayn. Company markaa rajiis garayso company markaa rajiis garayso oo S S S S S S yahay, beri waxaad u baxsan kartaa Iglan Saalax, Soomaalida garan waa bedeli kartaa magaca.
Waa ku fahmayey, macnaha iyagu waxay rabeen dee ila meeray sidii Soomaalida. May, waa ku fahmay, waa bedeli kartaa, laakiin
Laakiin anigu saas anigu su-aalaha i weydiisay mataa, su-aasha i weydiisay waxa waaye, laba wariyaanna isma cunno. Su-aasha i weydiisay waxa waaye, maxaad uga tagtay? Waxyaaba badan uga tagtay, laakiin intaana ka bixin hadalka intaana ka bixin, waxyaabaha kale oga tagay waxa kama tegine.
Waa ku fahmay. May, waa ku fahmay, waa kaa qancay, absolutely.
Waxaan ahay qofka bixisay shaxda iyo magaca SNTV 2 oy hadda haystaan ya. SNTV 2.
Ha, waa ogahay.
Haddana iyagaa haysta magaca.
Adaa bixiyey miya magacaa?
Anaa bixiyey magaca iyo shaxdaba in SNTV ay u baahan tahay inay kala saarto.
Qaybta sax weeyaan.
Channeladeeda. Okay, aniga wixii wadankayga u qabto, England wixii wadankaygaan u qabto oo lagu intifaacsado, aniga waxba kuma rabo, waana ku farax.
Waa sax.
Anaa happy ku ah. Proud baana ku ahay. Waxa kaloon proud ku ahay inaan nafteyda ka badbaadsaday. England aniga fakarkaas aan fakaray iyo aniga kurbadii ay igeliyeen musuqooda, aniga sokora igula dhacday. This is a real life mogtaan ka sheekaynana. Sokor ayaa igula dhacday, diabetic aan noqday ya, diabetic ayaan noqday. Markaasaan daawo qaatay, inkastoo 3 sano markay daawada igu soqotay kabacdi ee sokorta iga baxday hadda oo jirkayga aynan ku jirin, oo dietkayga iyo wixayga iyo dhan aan bedelay. Waxaan rabaa keliya, waxaan uga golleeya waxaasoo kaleeto, hebelaa ina adeerkaya is not enough.
Sax weeyaan.
Enough ma aha.
Sax weeyaan.
Marka aad rabto
Share gareeya, share gareeya. Haye.
In aad noqoto qof gooni isu taagan, qof shaarkiisa nadiif yahay inaad noqoto.
Tirada ku share gareeya.
Way adag tahay, laakiin waa sweet, way macaan tahay.
Waa sax weeyaan.
Way macaan tahay. Waxay u macaan tahay, it's really good inaad noqoto qof karti u leh meelaha khataruhu uga imanayaan ama wasaqa sirjintu u yeelaya inay
Sax.
Waa wax proud lagu noqdo. Umana baahnid qabiilkaaga oo dhan oo kaa daba sacbiya. You don't need that. Ya. U baahnid. Laakiin waddankan tuuga badan oo gudaha ah, mid dibadda ah iyo mid ku dul wareegsan oo qaba. Waxaad arkaysaa ninaan aabihii xoola ka dhaxlin ee asagoo cagacad ka yimid miyi oo 4 sano ka badan aan joogin Muqdisho, oo xil loo dhiibay, qabiil ahaan loogu dhiibay, oo lagu leeyahay warshad buu furtay.
Maalqabeen.
Xaguu ka keenay warshadda?
Shaashada garaaca, haye.
Anaa warshad furan lahaa haddii warshad saas lagu furi karo, intaasoo kun ya.
Intaasaad soo halgamaysay.
What is your annual, gaalada waxay ku, what's your annual income? Sanadkii meeqaa ku soo gasho? 43,000, 48,000, 50,000. Laakiin marka canshuur laga jaro oo kan laga jaro oo kida laga jaro oo national insurance contribution laga jaro, wixii baa dhammaanayaan.
Waa sax weeyaan.
Ya.
Waa sax.
Warshad meel lax lagu dhisana ma leh. Jaantaa roganaa noqone. Ilaahu ilmaha aanaa iga baktiyin. Ilaahu carruurta aanaa iga dhaxmoonin. Ilaahu aanu aniga qabow idilin. Surviving and after surviving and surviving and surviving aa ku jireen. Laakiin ninka 5 sano ka hor cagcaddaa ee miyi ka imaaday. Ya.
Ee warshadda leh.
Ma fahamtay? Ee miyi ka imaaday. Ya. Ee 5 sano ka bacdi markuu wasiir ama wasiir ku-xigeen ahaa warshad qaba.
Bal ka sheekay adigu xaas. Adduunyo, adduunyo ayaa bahawas.
Aabihiina.
Shaashada garaaca, 100 gaadhsiiya, haye.
Haydii miskiinka abaa ka lacag badan, xaguu ka keenay? Waa dhac caadiya. Marka walaashay, nin walba madaxaaga mayrax ku duuba waayo meeshan. Haddaa is ilaalinaysidna adiga is ilaali waayo.
Waa sax.
Adiga qabrigaaga ilaasho, adiga sharafkaaga ilaasho, adiga waxaaga ilaasho.
Sax weeyaan.
Adeer waxba ma qoro. Kaamana naxaayo. Ani waddankan dhibaataa igula dhacday.
Shaashada
Dhibaatada markay igula dhacaysay, ina adeerkayaa waddanka ka ahaa madaxweyne. Weliba booqasho inta noogu yimi oo Bush House noogu yimi, soo sawirnala galay. Inta la waraystay. Xilligaas aniga dhibaataan ku dhex jiray. Aniguna ma dhihin ina adeerow dhibaan ku dhex jiraahe, adaa waddanka madaxweyne ka ah, wadaan iisoo diro, wadaan iisoo raarica aan kusoo tigaystee, ma dhihin. Ina adeerow jeebka iira gacanta ii yarageliyo huh igu soo siina, ma dhihin. Maantana uma baahni, Allah iga dhaqay.
Ha, laakiin dee inuu ku ogaado soo ma ahayn, aaminay?
Ya.
So inuu ogaado ma ahayn dee, haddaan qofku ogeyn ku ogeyn xaaladda.
Mar dambe Saa wuxuu ugu yiri berigii dhibaatadu ku haysatay, wallaahi anigu madaxweynaan ahaayo oo dee maba ogeyn dhib inuu ku haysto, dhib ma lahanaan ku dhahay.
Sax, waa sax.
Waa ogaa inaa madaxweyne tahay, waana ii timid, kumana dhihin in adeerkii tahay maxaad ii caawiye weys, kuma dhihin. Marka England Soomaalidu inay kala fiican tahay moodaa iyadoon kala fiicnayn. In yaraa isdhaanaa. Adig gabar Daarood ahaa tahay, waxaa laga yaabaa dadkaaga maanta markay inay kuu soo baxaan oy naga iga qiiro badan yihiin, dadkay ka qiiro badan yihiin. Ya. Waa laga yaabaa. Hadda waxaa laga yaabaa hoos inay noo fadhiyaan oyna daawanayaan qolyo yaaban. Wala naagta Daarooda, naagta Hawiye iswaraysanaya oo haddana nabadda ah. Oo hadalka iska koobinaya, maxay ahaayeen ooba la yaabanba.
Sax weeyaan.
Wariyo Daarood ee wariyo Hawiyaha iswaraysa. Dadka wacyigoodu noocaas yahay aa ku dhex jirnaa.
Waa sax weeyaan.
Ya.
Sax weeyaan.
Ma garatay? Walaashay, ama hebel ha fuulo ama hebelow ha fuulo, muxuu yiri? Marna waa hebelow, marna waa hebelow, inta kale ma rooti ama ahayd?
Waa sax.
Markaa waa wada rooti.
Haa, shaashada garaaca, giftaradana ku share gareey.
Waa wada rooti.
Aamina maanta la
Midda kale, dad baa waxay ku leeyihin dadkaaga kuma taageeraan, oo dadkayga haddayna i taageeraan maxay igala maqan yihiin? Taageerada markaaba i taageeraanaba ii daran oo hadhow walxaba la iiga gudsahay. Waa naga ku taageernee, kaale adiguna hebel ka darooba baraan baraaba lagu leeyahay, meel lagaa soo galaaba la helahay. Hadaa gurigayga qaba isaga joogo oo tusbixayga tartiib isaga wardiyo, oo ayeeyaan ahay carruurta ayeeyada u ah soo booqdo, oo hooyaan ahay kuwan hooyada u ah ee cunada ii kariyaan, oo aan xafiiskayga furtoon aado, oo anoo sharaf leh oo labisan oo fiican oo wasaqda iska dhahaya noolaado.
Sax weeye.
Maxaa ba'aaya? Maxaa iga hadlaysan?
Waxba.
Maxaa ma hadlaysan?
Sax weeyaan.
Laakiin hebel baa ina adeer kuu ah, hebel muxuu waxa kuu qaban waaye, hebel muxuu kan kuu yeeli waaye. Important. Hebel asaa ii baahan.
Run.
Hebel asaa aniga ii baahan. Aniguna waa xakamaan isaga hayaa because ma rabo inaan dhiiqadiisa galo. Marka walaashay, waddankan dadkuu ka dhexeeyaa. Dhulka dadka ka dhexeeyaa. Shirib waxaa jira dhahaayo dhulka dadka wow dhexays, dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Oo laga wado dhulka dadka dhanaa ka dhexeeya.
Waa run.
Laakiin dhiisha oo qofba meel dhigta, qofba meelow yiri. Idinka annaga waxaana la yiri dadka Soomaaliya tiin halkaana oo Soomaaliya la yiraahdo ku beerantiin. Haddana waa Qaybiya.
Sax weeyaan.
Qabiilaa nala ka dhiga. Haddana waxaana la yiri qabiilka waxaad degantaha gobol hebel, adigana
Sax. Cimaamada Aamina giftarada u waca maanta halkay fadhidaa. Cimaamada muur baan saaray, waxaan diidaya inay maqasho cimaamada. Haye, yaa islaam iga saara. Aamina muur miyuu galay?
Haadee, anigii baad mudda saartay. Qof qofka kale ka go'an ma jirto.
Sax, sorry, sorry, haye.
Qof qofka kale ka wax dheerna ma jirto.
Sax weeyaan.
Haddii hebel xukun doonayo maanta saaran yahay, hebel kalena uu kadinka u taagan yahay xukunka doonayo inuu ku wareego, hebelkaasna xaq buu u leeyahay inuu xukunka qabto.
Waa sax.
Qof walba oo Soomaaliya ah oo qaangaadha oo miirkiisu
Sax, giftarada ku share gareeya. Haye, sax.
Qof qof lagu cibaadiya ma laha. Magaalada muxuu hebel u yimid, muxuu u imaan waaye? Waa wadankiisiiya. Ee hebel muxuu hebel wax waaye, hebelow waaye, ee hebel hadda xukunka ma haya, hebelka xukunka haya la hadal. Kaasaa laga rabaa inuu magaalada iyo maaragtay
Oh, shashada waa fogeyseen. Sax, ka soco.
uu sugo. Kaasaa laga rabaa. Ani gurigaan haddaan deganahay, anaa layga rabaa gurigaan inaan qashinka ka xaaqo, inaan nadiifiyo, inaan amni ka dhigo, korontada inaanay qaylin, gaasku inaan ugoyn, anaa layga rabaa.
Sax weeyaan.
Iglan Saalax lagama rabo oon gurigaan deganayn. Iglan hadday timaado ay gurigaan marti ku noqoto, anaa layga rabaa inaan sooro, amnigeeda sugo, waxba sugo.
Run.
Marka noloshu dow bay leedahay, layskamana noolaado. Dadku waa inuu qof kastoo in qawaaniin samaysto uu ku nool.
Sax. Xagga Aamino u wareega, qoladiina lacag ku dirayso dhinac kale Aamina, haye.
Waa inuu jiro. Qabiilkaaga markay kuu soo gaatamaan ay kuu soo gaatamaan, waa inuu xad kuu leeyihiin adiga. Xadkaa waa inaana kuu soo dhaafi karaynin.
Waa sax weeyaan.
Adiguna waa inaa xad leedahay noloshaada. Waa inaad kala garanayso, no, halkan kuguma habboona. Ha sii dhex gelin. Ka joog. Waa inaad garanayso magta. Laakiin dadkan kulligood wada comment raadis, view raadis. Mid baa wuxuu ku oranayaa, inkastoo dadku wada mashquulsan yahay, meel kastay ku qoraan waa copy and paste, copy and paste. Haddana waxaa jira qof commentigayga akrinaya oo like saaraya, like loogu indhacad yahaba.
Waxaad adiga sheego weysid, waxaad soo qoro weysid, they don't care.
Sax, waasay tahay.
Don't care. Hadda 100 baa halkan cayku igu soo qoraysa. Laakiin gabar adagoo oo waxaa la qabsataa tahay oo barataa tahay. Muxuu kaa caayayaa qofkaas oo kugu darsaday?
Haa, waxaas waa run.
Muxuu kaa caayayaa oo kugu darsaday?
Waxba.
Waad asturan tahay, waad xijaaban tahay, waad qurxoon tahay, muxuu kaa caayaa?
Waxba.
Mid baa wuxuu yidhi halkaasuu kusoo qoray, Aamina waa gabowday oo anigu ma waxaan maydkii maxay ahayd tonay Fircoon ee daawada la mariyo sidiisii ahaanayay, maxaan u gaboobi waaye? Daabaa igu socotee.
Waa sax.
Daabaa igu socotay, maxaan u gaboobi waaye? 60-na 2 sano iiga dhiman.
Shaashada qurxiya noo yeedh caawa la jamad baa inala joogta meesha kala hagaajiya.
60-yaaba laba sano iiga dhiman tahay. Habarta markii Farmaajo jooga, Farmaajo markuu joogay waa dhaliilay, Xasan markuu sii hore joogo waa dhaliilay, hadda uu Xasan joogo waa dhaliilsanahay. Qof walba oo aan u arko sharciga inuu meel kaga dhaco waa la dhaliilaa.
Waa sax weeyaan.
Habartay ma dhalin nimankan, adoogayna ma dhalin. Xaqaana u leeyahay, muwaadin aan ahay, xaqiisa garanaya.
Sax, thank you, aad baa umahadsantihiin.
Garanaya kowgiisa. Haddana qof suxufiyada ayaana u ahay ooba ay tahaba kulligood saasina intuu u furfurto saas u wada daadiso. Dadkan umiga oo social media ku indha baqaaqsaday ee aan korinon weynaan ee kuleh dagaalkii markuu dhalanayay oo dhacaya hee 8 sanaan jira ee maadaa yar hee dagaalka 30 iyo meeqa laga joogaa?
Sax weeyaan. 3.
33, 8 ku dar.
33 marka sid ya.
41.
Haa.
Ee 41 baa jirtaa he adiga. Maa yar he.
Sax.
Maadaa yar.
May.
Xilligii dagaalka kuwa oo geedaha hoostooda ku dhasha haddaad ku jirtana 30 iyo waxaa jirtaa iyo 3. Mar haddaad dhaafto 30 waa Qof weynaa tahay.
Sharaf dhimatay. Sax weeyaan.
Caafimaad ahaan cunto kasta ma cuni kartid because metabolismka jirkaagaaba hoos u dhacayaba, waaba inaad badarka iska ilaaliso, caafimaadkaaga ilaaliso.
Sax weeyaan.
Soon cudurro kuugu dhicin. Marka waa dadan korin, maskaxda kama koraan, jirkay ka koraan. Haddana jirkiina ma ogo inuu koray. Maskaxdii jirkii communication fiican male, uma sheegin alla ilaa waa kortee dadka meel ka fadhiiso. Iglan Saalax intaasay ku jirtay Facebook aflagaada u qoraysee, waad kortoo waad weynaatay, iyadoo waad ka dhalin badaa boroo meel ka fadhiiso. No.
Sax weeyaan.
Maskaxdii jirka communication fiican ma leh.
Sax weeyaan.
Waana xiriiraan maskaxdii jirka magta. Marka walaashay, annagoo la yaabi mayno mid life soo gala iyo mid naag cunug ku qalloocda maqas ku warwareejiya iyo mid kale naaga inta meesha soo saarta ay yidhahaan maya.
Maxaa dardaaran siinaysaa ninka iyo dowlad ba, aaminay?
Ya.
Intaynaan wara sheekooyinka kale u gelin, waxaan rabaa ninka inaad soo afjartid.
Haye.
Isaga maxaa dardaaran siinaysaa, dowladdana maxaa
Wallahi waxaan dardaaran siinaa ani waxaan dardaaran siinaa dadku inay ogaadaan individual inay tahay xisaabtu. Xisaabtu collective ma aha. Dad wada jir loo xisaabinayo ma jiro.
Oo sax.
Collective wax ah ma jiraan. Ani iyo adiga isku sina looma xisaabinayo. Adiga intaadaa lagugu xisaabinaa, Iglanay. Ani inteedaa loogu xisaabinaa. Dadku individual waay. Waa gooni gooni. Goonidaada qof walba wax u qabso.
Sax weeyaan.
Ani internetkan aad ku jirtiin iyo daatadan aad lacagta kusoo shubaysiin oo mar walba lacago kaaga baxayso, kaga faa'iidayso wax wanaagsan, ganacsi ama waxbarasho.
Maasha Allah.
Ganacsi ama waxbarasho. Ama waxbaro, waxbarashada iyadoo free ah ee internetka ku jirtaa. Wax kasta oo rabto Googleka ku qor. Dunidii way guudhay, digitalay u guurtay. Iglanay, aniga adiga hadda intaan inta soo gelin barnaamij kalean tijaabina.
Haa, barnaamij kale aan tijaabinay oo aynu hawada ku gelaynay.
Ka waran barnaamijkaasuu ahaa? Waa
Aaminay, aniga horta ka hor ma gelin, horena umaan aqoonin.
Studio dhan waa.
Ha, aniga hore umaan aqoonin, horena umaan gelinin. Aniga markaan wax duubayana dee intaan anoo haadaya saa u rakibto baan saa intaan usii daayaan dalaq kusoo siiyaa. Marka laakiin caawa barnaamij fiican baad i siisay, i tustay. Hal mar baan rabaa inaan la hadlo dadka ina daawanaya. Caawa aniga sharaf bay ii tahay inaan wariyadaydii, wariyadii qaranka, Aamina Muuse Weheliye, idinkana wariyihiiniya, saxafiyadiinii ah, hooyadiin ah, gabadhiinii ay life ku jirto. Arrimo badanna halkan oo waayo aragnimo iyo aqoonba iyo xigmadba ku jirto ay caawa halkan inagala daadihinayso barnaamij. Waxaan idinka codsanayaa Dadka xataa aniga xaggigana wax ka diraya inay xagga u wareegaan. Aamina caawa la sharfo, la cimaamado, la qurxiyo, shaashadu inoo qurux badnaato, giftarada inoogu sheergareeya. Xushmadu intaasay ku sugan tahay.
Sii wada hadalkaaga, muudaan galaa caruurta.
Haa, sax weeyaan. Okay, waaban ka yare xishoonayo. Waxaan islahaa, maxaa la yidhahdaa, Aamina dee horteeda waxaa ku odhan, laakiin maadaama Aamino inala joogto, Aamino waad garanaysaan, waa maamadeenii, waa suxufiyadeenii. Caawa warar badan bay inoo sheegaysaa. Please ku share gareeya giftiradii, shaashada qurxiya. Iyadu ma u baahno dee aniga saasaan.